بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. جمعة مباركة، الله يبارك فيكم. الحقيقة xalqadan cinwaankeedu waxa weeye anigu been ma sheegayo. Alxaqiiqa sida amral waaqicu uu itusaayo maanta oo jimco ah, Xasan Sheekh Maxamuud waa adkaaday, wuxuuna ku adkaaday cadaalad darro. Lamana hayo cid cadaaladda waddadeedii ku leexisa. Waa waaqicaya, haadaa huwa amr alwaaqic. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Anigu Xasan Sheekh col baanu nahay, isna waa i yaqaan, anna waan aqaan. Doodayduna maaha dood Xasan u hiilinaysa ee waa dood itusaysa waxa runta ah. Sidaa awgeed baan u leeyahay qurdhimayow Xasan wuu adkaaday. Hadda anigu maantaan ka hadlayaa, berri Allahu yaclam, saa dambe Allahu yaclam, saa kubna Allahu yaclam. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa Xasan waa nin yaqaana mucaaradka ka soo hor jeeda ee Hawiye. Maxamed Cabdulaahi Farmaajanana wuu yaqaan, Saacid Faarax Garaadna wuu yaqaan, Siciid Cabdilaahi Denina wuu yaqaan. Nimankaas Daarood guryahoodii bay ku maqan yihiin. 91-kii sidii loo kala qaxay, Daarood Xamar waa ka maqan yahay. Majority bayac mushtar bulsho wax hadda la odhan karo dhudhunkiisa dhiig baa ku jira. Dee waa Xamse Cabdibarre iyo Cali Daacuun. Xamsena waa Xasan Sheikh, isagaa keensaday, isagaa magacaabay. Kolkaan u soo noqdo magaalo madaxda Muqdisho, dee Xasan wuu ku adkaaday. Waan maqlayaa habaar, waan maqlayaa cay, waan maqlayaa faataxa laysu marayo, waan maqlayaa, waan maqlayaa, waan maqlayaa. Xasan waxaa dhega uma leh. Xasan tiisuu wataa. 115 hay-adood iyo wasaaradood oo aan mid walba soo taxay oo aan garanayaa dhulka uu dhigay. Agagaarkooda buushash baa ka dhisnaa, qaarkood waa dunsanaayeen, qaarkood waa fool xumaayeen. Haddii uu dumiyey, waxa aan sugaayay inuu dhiso. Haddii aanu dhisi karayn, cidda qaadatay inuu ku amro degdeg u dhisa, degdeg, degdeg. Maxaa yeelay hadday berri tii sii noqoto, madaxweynaha iman doonaa wuxuu kala kulmayaa caqabad.
Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Mar walba waxaa i hor imanaya 2012, 2022-kii, 2021-kii, wakhtigii Farmaajo joogay, dadkii qaylinayey ee geela qalayey ee hanjabayey maxaa haye beeshan Hawiyey ka soo jeedeen ilaa xad Farmaajow ka soo bax madaxtooyada, yacnii hadallo aan qurux badnayn. Ilaahay wuu ka soo saaray Farmaajo, xikmad buuna uga dan lahaa, anigu aan aaminsanahay. Xasan buu yidhi gal, xikmad buu uga dan lahaa. Haadaa jazaa'akum ayaa dadkii maalintaa lahaa Farmaajow soo bax, haadaa jasaa'akum, abaalkoodii buu Xasan mariyey. Habaarna wax tari maayo, cayna waa ceeb in la caytamo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Hadday tahay United Nationka iyo hadday tahay European Union iyo hadday tahay gaalo iyo hadday tahay ciidan, midna Xasan uma baahna. Nin la yidhaahdo Turki buu haystaa. Quula alxaq walow kaana mur. Wixii ka dhiman Turkigaa buuxinaya, laakiin sida ay ku socoto ajanduhu, ninkaa xiniyaha sheegtay weeye Xasan Sheekh. Haddii berri uu yimaado madaxweyne Daaroodii, mushkiladahan maanta taagan ma xallili karayo. Dhul bannaan oo aan la dhisin, la kala iibsaday, Hawiya su u soo socduu meeshii ku soo noqonayaayo waa degayaa. In Xasan nin Hawiyi'i uu ka dambeeyo oo uu madaxweyne noqdona, warhoy ha suginina. Waa isaga taladiisa, talada Xasan waa malahayga. Xasan wuxuu Hawiye baday dee waa og yahay. Haddii Hawiya yimaadana Xasan inaanu badbaadayn wuu og yahay. Rasmiga iyo waaqica aynu ku wada hadalno. Anigu Xasan ha loo kordhiyana odhan maayo, laakiin waxa aan tilmaamayaa inuu Xasan adkaaday. Ciddii dooddaa wax ka qabtaana waxaan jeclahay inaannu wada doodno. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Maalintii ugu horraysay ama habeenkii ugu horreeyey ee mucaaradka laga baajiyey mudaaharaadka ayaa fashilmeen. Dad meel u wada jeedana qoladan mustaqbal ma aha, kulligood madaxweynay doonayaan. Qaar u shaqeeyaa Xasanna anigu horaan u sheego waaba jiraan. Mucaaradka kale aad sugaysaan ee Xasan kursiga kala soo degaya waa kuwee? Anigu ma hayo. Hadday qarsoon yihiin dee ha soo baxeen. Qodobkaana intaas ayaa ku dhaafayaa alxaqiiqa. Aan gebagabeeyo. Qofka bani aadanka ah waxaa laga rabaa waxa uu samaynayo inuu ogaado dib waxay ka noqon doonto.
Hawiyo, wixii aad 2012 samaynayseen abaalkeedii waxa maanta aad ka qaylinaysaan buu noqday. Xamila oo adkaysta. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar.